Masaaridii hore may ka magacaawena ee Soomaaliya inkasaayana Bilaadu Bont yaan kasaayan, Bilaadu Bont ama Bilaadu Tantar. Labadaas magaca mishal dheer waa meel gajeeda leeray araadi alaalihat muqadasa oo bilaadi dahab alcuduur yalankase saasa lankase eran. Magaaga Bont oo waqtul xaadirkan hita ka magacaawinyi yani maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, yani meel kusheena magacaas Bont yal kusheena, laakiin Bont may kasaan Masaarida dhammaan dhulka Soomaalida oona tay may dhiyaw gacanka cadameed dhiyaw dhan yalankase ilaa koonfurta magagaas saameeyay. Dad badan kale ma aaminsanyihiin Bontaas waa Both yahaytay, waa ummad oonatay ku guurti, yani Ciraaq ha ku guurti, dhulkaas degdiya magagaas lahay. Kubacdiina ummadahaasi lahan isaaxay ama lahan bara bixiyey dhinaca koonfurta iyo webiyada iyo dadka qaar qaban. Laakiin ardu dhulka mayba bukhuur iyo may ka baxay, yani beeyada iyo xabag iyo waxyaaba badan, malmal iyo uburo iyo waxyaaba badan oo qaali ah, lubadanto kumid eta, yani xabkada malmal kumid ay, hidiga kumid ay, yani xabag fara badan iyo waxyaaba badan artay asal nagada oo rinji nagada badan dhulkaasi ka baxo oo dunida la iibgeey jiray, xadaaradihii jirin iyada injeelayeen iyo lanka magaca dareeraay. Ama yani Romaaniyiintii iyo Gariigii kusii horreeyey Soomaaliya mayn kasi jirana, gaar ahaan dhulka dhiyaw xeebta koonfureed albadweynta Hindiya dhiyaw mayn kasi jirana Azania. Saasoo kale mayn kasi jirana magaca la Barbaruni. Marka Azania yaan kasaayen waa tan iska dayahay 2010kii Professor Gandi lan leero Soomaaliya maamul goboleedkan hatee Jubbaland lambi waa inta Jubbaland lambiin ma iska day in leer Azania. Marka Azanida hogaho magaca Soomaalida iyo gaabi walbaan kasii xumaatay, magaca walku tanaasulin. Marka magaagii Ingiriiskii laha qaaday gobol weynihii Jubbaland dheera jiray caasimadiis Gaarisa haytay oo dhulkan Soomaalida oonatay Ingiriiska odoonsada jiray iyo yalanka magac dari iyo markii magacaas la qaado. Ama Barbaruni waa dhulmaylankasay majhuul ah oo linkasaan iyo lankase waa may ku dambeeyteen athaartiis magaaladeeni Barbara iyo ku dambeeyta. Saasoo kale may leeraay maynkasi jarina saasoo kale nimanka la eraw Finiiqiyiin iyo Kancaaniyiintii, waa niman Carabi ahayn ilbaxan ah oo degaayeen galbeedka ee gobolka Sham, gaar ahaan Lubnaan iyo Falastiinka degaayeen. Dadkaas Finiiqiyiin ay leeraay niman ilbaxa u ahaayeen, waa nimanka hasaareen waaye awal abjadiyatin fi lcaalam. Nimankaas yoona Soomaaliya maynkaasi jirana iqliim albukhuur yaan kasi jiran, waa gobolka Bukhuurta yaan kasi jiran. Saasoo kale markaan xadaaradihii Ciraaq, Finiiqiyiintii, Soomariyiintii, Kancaaniyiintii, Akaadiyiintii, Baabiliyiintii, Ashooriyiintii, Xaythiyiintii iyo walinka sii dambeeyey. Amaa qolada dhinacan Shaam nafsadee Fiiniqiin may ku dambeeyey Camooriyiintii, Aaraamiyiintii iyo Ambaad iyo Tadamur niman la ku dambeeyeen. Kullaha Soomaali magacyo kale gaara iyadan qurux badan iyo ankasi jiran way guud ahaan. Laakiin Carabta, Carab duubduub, gaar ahaan meelajede Yaman iyo Jasiiratul Carab, guud ahaan dadka degow Yaman oo Jasiiratul Carab dadka degow mayn kasi jiran Soomaali guud ahaan, Soomaali iyo wadamada Geeska Afrika kiyaalan oo dhan Bilaadul Xabash ayaan kasi jiran, al araadi alxabash ayaan kasi jiran. Xabashadaas may ka jeedanaha waa dad iska beeri, yani ajnaas dhulka hore niman xaamiyin ay degi jireen oo Bantu ama meel araay Nilotic misan hayna, yani Cushitic ay degaayeen. Hijraad Carabiya ka beerti iska dhadarsameen magaaga markuu meelaha ku bahi laro alxabasha, yani waa dad oonatay isku isirin hayn laakiin isku meel degi, magaagaas Carabtana ka magacaaween. Intaas may bahayna tusaalahan u qaadaan quruntii hore ama quruntii dhexe. Waa isla quruntii dhexe, waa xilliga faafi dacwada Islaamka, arisaala almuxamadiya, waa xilliga dunida ka faaftay waaye. Isla markaasna abuurmeen meel araay khilaafaadkii islaamiga u weyneen, alkhilaafa alislaamiya ama dowladihii u weynay Islaamka xilliga dhaladan waaye, ama Umawiya, meel araay Cuthmaaniya, saasoo kale meel araay Alcabaasiya iyo dowladihii kale kusii dambeeyeen, yani xilligii abuurmeen ahaayeen. Dhulkan mayn kasaana Bilaad alcajam ghayra Bantu ah, waa bilaad cajam ah isla markaasna Bantu ahayn.
May kale erana bilaadu suud غير بانت, waa dad madow ah ismarkaasna Bantu ahayn. Saasoo kale waxaa weelan kasi jarmay ku mid ahay baru Sacdudiin. Sacdudiin waa jasiirad oonatay kataala yani quwaalat madiinat Zaylac ataariikhiya iyo kataala, waa jasiirad. Marka Zaylac roogda aragaas mayba taqriiban yani dhowr kiilo mitir lay keen jarta. Maalinkaas ma bahay dooma meelaha ku lumaysaan $100 laga seeday, laakiin faw seeday kor. Yani shakhsiyan Zaylac markaan seeday ina seeday fadi, laakiin suurtan waqtiga idin geeray ilaa waqtin laaxiq haddii Rabbiga ogolaado ina seeday idin jeel meelay dhulkan oo laka magacaabo jiray. Isla markaasna odaygaas Sacdudiin oo kumid ahay ducaad ilallaahi dadka Soomaaliya islaamnimada hageysi yaa lanka magaca daray. Saasoo kale waddanka meelan kasi jiray bilaadu Zaylac yaa lan kasi jiray oo araadi Zaylac. Xaafid Ibn Xajar Asqalaani shuyuukhdiis yaa ku jeeda dhulkan, yani magaalada Zaylac ee dhatuna Herar yaa gusimatay وممالكتيني islaamka meelo ku abuurmeen waaye, yani mamlakatu Ifaat inka magaca dheerta ama mamlakatu Cadl tila raay oo hata Awdal lambiye marka gobolkeena Awdal hata aathaartis ku dambeyta yani yahayti. Waa Zaylac meel aaminsan yahay inki yaala awal masjidin buniya fi lqarni Afriqi, waa masaajidkan ka horreeyay geeska Afrika laka abuur meelo ku abuur yahay. Magaaladaas aathaarta fara badan yalanka magaca daraja dhulkan oo meel jiray araadu Zaylac, araadu Jibirt waxyaabaa la eri jiray iyo kumid hayti quruntii dhexe magacyadaas fara badan iyo Soomaali lankasaay. Maykee lankasa jiray bilaadu Muqdisho, waxyaabaa lankasaay kumid hayti, yani bilaadu Muqdisho ila eri jiray. Yani taariikhdii hore sida la ogsanimay buu ahaa magacyada inta badan caasimadda yaa lanka magaca dara jiray, magacyada meelaha u qaada jiray. Kubacda marka magacyadaas kudib yaa walay onatay qarnigii 15aad ku dambeeyey, yani miilaadiga muddo hadda 500 sano googo lagu roogo yaa meel ahay magacyadaasi ha shaqeeyeen. Isla markaas magaaga Alxabashana ma dhammaan sideen, laakiin markii islaamka faafay ogo dagaaladii Axmed Gurey wali ku dambeeyey ogo magaaga warsha saari wala inta jiran Xabasha lari wala inta jiran magaca kale iyo lambi.